Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada, siyaasadda, sixir bararka, saxaafadda, heshiisyada xukuumaddii hore ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, xuduudaha dalka iyo hadallo muddooyinkii ugu dambeysayba warbaahinta ay isku marinayeen madax dhaqameedka dalku. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waday oon xafiiska joogay beriya dhowr cisho, deetana waynu kala raagno, idina waa tabiseen inuu kala raagna, anna waa tabayay. Bal hadda muddadaa yar wixii jira imika inaanu isaga warranaa baan idinku yeedhay. Marka koowaad waxay la tahay wax walba waxa ugu horreeya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, berkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu u dhisanahay mujtamaceenu. Culimadu qayb weyn bay ku leedahay, dadka tujaarta ee lacagta le businessmankuna cod weyn bay ku leeyihiin, bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay, madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay. Intaba waa gol lahaadoo markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay, waa talo badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xisbiyada, xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo muddo karo hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya ummaddu baa qiimanaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeelah oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeenna. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunkao dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mida Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalkaha sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamanaan xadgudbin, kamana gudbayno, colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn Saab TV waxa uu weydiiyey bal in safarkiisii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya uu ku tegey uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Haile Mariam Desalegn ay madaxweynaha ka wada hadleen arrimo khuseeya xuduudaha Somaliland iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Iyo Jabuuti midna kalema maarata nalamay soo qaadin arrintaa, annaguna labanaa soo qaadin. Waxaana filayaa dee curfiga caalamka madaxweynahaad martida u tahay howlaha gudahaaga internalkaaga hadda ma fargeliyo. Annagu Ethiopia dee arrinteeda ma fargelino. Ninkii arrinteeda fargelin waxaan leeyahay kaaga ma fargelina dee, ile waa laka meeshii. Hadduu ninku Somaliland kuu qadarisan yahay, Somaliland gudaheeda dee waa in xalistaa. Haddaan anagu wax u baahan lahayn oo odhan lahayn waxaasaan haystana dee maanaan odhan, waayo maarkayna dhibaataan cid ugu qaysano.
Sidoo kale waxay warbaahintu weydiisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bal aragtida xukuumadda Somaliland ee saxaafadda madaxa bannaan, kadib markii uu dhowaan wasiirka warfaafintu ku dhawaaqay in hay-adaha xukuumaddu ay isticmaali karaan oo keliya warbaahinta dowladda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dadafeeyey qorshahaasi oo uu sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay.
Lagu amray oo noo doorto noo xil saaray inaanu sharciga ilaalin ka gafi mayno. Marka wixii sharcigu dhigo iyo wixii aynu inagu kowr ku heshiino ayaan ku socon doonaa. Wixii aanu kala tirsanayno annagu saa u dhigtay ma qabno. Wasiirkuna taa xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnaa inaanu saxaafadda si wanaagsan ula shaqeyno. Saxaafadda xukuumadda Marka ay gaar tahay wixii aanu siinayna annaga inoo taalla, maxaynu bixinaa, halkaynu geynaa. Laakiin saxaafaddu waa sharci, annagaa u baahan saxaafadaan, annagaaba dhibeelayna. Xataa dhaliishiinu waa faa'iido muraadda xagga dambe ninka ku saxaa waa tolnima dee. Waryahoy, shaarka xidho wakaa jeexan haddaad tirahdaan waa.
Mar kale ayay warbaahintu weydiisay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, su'aal ku saabsanayd heshiiskii xukuumaddii hore ee dowladda Imaaraadka Carabta ay kula saxeexatay bixinta saldhigga milatari ee magaalada Berbera.
Ta saldhigga milatariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin. Awood ka bixin dambe waa jira. Waxaa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo. Haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar. Heshiis detail ah oo tiirkaasi saa iyo saa loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa aanu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baasgareeyey aynu furfurno.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si foolka foola ay warbaahintu su'aalo u weydiiso, isaguna uga warbixiyo xaaladdii ugu dambaysay ee dalka muddadii koobnayd ee uu xilka hayey. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.